Munaasabadan oo ka qabsantay barxadda hore ee dugsiga hoose dhexe New Gabiley ayaa lagu furayey sanad dugsiyeedka cusub ee 2019 iyo 2020. Waxaa xafladan kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed, waalidiinta ardayda iyo barayaasha dugsiga. Sidoo kale madashan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii lasoo dhaafay iyo kuwii akhlaaqdooda iyo dhaqankooda loo bogay, kuwaasi oo ahaa 20 arday. Dugsiga New Gabiley ayaa ka mid ah tiirarka waxbarashada ee magaalada, wuxuuna ka mid yahay dugsiyadii ugu horreeyey magaalada Gabiley ee laga aasaasay waxbarashada ka jaan qaaday magaalada. Dugsiga New Gabiley ayaa Somaliland oo dhan u horseeday in markii ugu horreysay deyrka amaba xayndaabka dugsiga lagu dhiso si iska wax u qabsaa, taasi oo ay soo dhaweeyeen bulshada kala duwan ee Somaliland. Tirada ardayda dugsigan dhigata ayaa kor u dhaafaya 1000 arday, kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya macallimiinta aqoonta leh ee barayaasha ka ah dugsiga New Gabiley. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay maamulaha dugsiga New Gabiley, Cabdiraxmaan Axmed Faahiye, wuxuuna ku dheeraaday taariikhda iskuulka iyo sidoo kale horumarka dugsiga laga fuliyey sanadihii ugu dambeeyey.
Xafladda aynu u fadhino oo ah xafladda furitaanka sana dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka, aynu halkaas kugu nimidnay maanta. Xafladdaasi waxay ku wajahan tahay inoo la siiyo xubno ka mida ardayda jaa'isad, la siiyo abaalmarino. Tirada ardayda la siinayo waxa weeyaan 95 arday. Berigii hore waxaa la siin jiray ardayda saddexda arday ugu sarreeya, laakiin muddo 4 sanaaba waxaanu siinaa lixda arday ee ugu sarreeya fasal kasta. Waxaa naga caawiyo qeyb bugaagta ka mida naga siiya hay-adaheena kala duwan, kolba sanadba qaar, hadday tahay SOHA, hadday tahay dowlad hoose, hadday tahay iyaga ayaa qeyb naga caawiyo, qeybna annaga iska bixina. Waxaa kale oo qaadanaya jaisada 20 arday oo iyaguna akhlaaqaha, qeybta akhlaaqda. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay dhismayaal 24 buu ka kooban yahay qol iyo 13 suuli. 24-ka, 24-kaasi qol, 24-kaa qol, 17 fasal oo kuwa waxbarashada ee ardayda wax ku dhigtaan. Waxaa ku jira laba xafiis iyo laba stoor iyo hal qol oo waashmaanadu galaan iyo hal qol oo gabdhuhu ay ku nusaaciyaan. 24-ka ayuu ka kooban yahay dhismayaashu. Shaqaalaha ka shaqeeya dugsigu waa 29 isugeyn guud ahaan. 24 waa macalimiin iyo maamulkooda, shanta kalena waa shaqaalo hoosaad. Sana dugsiyeedkii ina dhaafay anu waxaaban odhan karnaa, annagoon is ammaanayn faanayn, sanadkii waxqabadkaaban u bixinay, marka laga reebo xagga waxbarashada fasalada sideedaad oo tacab badanna aanu gelinay. Haddana sanadkii waxqabadka waxaan ugu bixinay waxqabadyada sanadkaa noo qabsoonay, Ilaahay nala qabtay, ummaduna nala qabatay, hadday dowlad hoose tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday arday tahay, hadday waalidiin tahay. Nacam, sanadka aan taariikhdu gelaya sanad dugsiyeedkaasi waa sanadkii deyrka la dhisay. Jaasadii kale hor xilligaa markii bixinayna waa ku qayliyay deyrka nooga dhiso bishii August.
Xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley iyo macalin Xamse Daawud Habane ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda waxbarashadu u leedahay ardayda iyo kaalinta uu dugsiga New Gabiley kaga jiro.
Timetableka ama wakti ay gaar ka hayaan waalidku, wakti ay wax akhriyaan, waktiga lafteeda ay seexanayaan, wakti ay u qabanayaan haddii ay kari karaan in guriga wax loogu dhigo, wakti ay eegaan ardaygu inuu waxbarashadiisii ku fiican yahay. Waxaasoo dhaniba inuu waalidku gaar ka hayo.
Haddaan haddaba ardayga laga daba socon oo laga warha inuu iskoolkii tegey markuu waalidku soo ambabixiyo uu macallimiintii gaadhay, haddaan laga warhayn, dhibinteeda leegmay noqonaysa. Markaa waxaanu waalidiinta aad iyo aad uga codsanana inay intaa guddoomiyuhu ka dhawaajiyey iyaguna fuliyaan hadduu Lahaydhaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka ayaa iyana waalidka kula dardaarmay inay mar kasta ka warhayaan ubadka si loo taabageliyo hirgelinta waxbarasho tayo leh oo anfacaysa ardaydooda.
Ilmaha waxbaranayaana waa saas oo kale. Marxaladdii waxa uu ku jiraa iminka gacanta lagu haynayey ee la ilaalinayey. Malaha annaga iyo Xuseen iyo wakhtigayagii waxaan dee dugsiga hoose unbaaban aanu dee unbaaban lana ilaalin jiray, wixii ka dambeeya annagaa isku filayne. Ilmaha maanta ilaa ka secondary-ga ku jira wax walba dee waa sabankee. Waxa laynooga baahan yahay inaynu ilaalinno
Waxaan hambalyeynayaa, marka hore waxaan hambalyeynayaa ardayda halkan fadhida ee sanad dugsiyeedkii dhammaaday imtixaanadii ay galeen lagu abaalmarinayo sanadkii 18, 2018, 2019, isla markaana lagu soo dhoweynayo sanadkan cusub ee waxbarashada la galay oo ah 2019, 2020. Markaa ardayda sanadkan waxaan u rajaynayaa cusub ee la galay, waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa, maxaan ku dhahday, inay dadaalaan, inay waxbarashada sida laga rabo ay uga soo baxaan. Sanadkii horena waynu sagootiyeynaa. Ilaahay khayrkiisii kan soo socda khayrkiisa ayna siiyo, kii tegana haraatidiisa halkii Soomaalida Allah ina dhaafiyo.
Ugu dambeyntii, maamulaha dugsiga New Gabiley ayaa booqday goobaha cusub ee dugsiga loo dhisay iyo sidoo kale dhir kala duwan oo ay dugsiga ku beereen. Dhammaan waxyaabahaasi dugsiga New Gabiley u suuro galay ayaa sabab u ah maamulka iyo macallimiinta dugsiga New Gabiley oo isku duuban oo si wada jira u shaqaynaya. Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.